Soo dhawaada khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa si toosa u taageertay aqoonsiga Somaliland, godkii ay ku jirtayna ka soo baxday. Waraaq ka soo baxday xafiiska ee ra-iisul wasaaraha oo qoreen qoryaha xafiiskaasi maamula ayaa waxay sheegeen in ay dowladda Etoobiya ay u hambalyeynayso guusha ay Somaliland dhanka diblomaasiyadda ka gaadha. Etoobiya markii horeba kala qaybinta Soomaaliya kursi gaaban bay ugu fadhiday. Markii horeba aqoonsigan aqoonsi baa ka horreeyey ay aqoonsatay Somaliland oo ay bad iyo berri kaga bedelatay, laakiin u shaqayn weyday. Inay maanta u hambalyeyso ama Somaliland aqoonsato wax macno weyn ma soo kordhinayso. Waxaan ogsoonnahay Etoobiya ayada ayaa maaragtay kala tagtay. Etoobiya wada jirta ma jirto. Etoobiya etoobiyaannimo ku wada heshiisay ma jirto. Waa meel lagu kala tegay. Annagu waxaan u naqaanaa qolada Oramada. Haddaad tagto gobolka Axmaarada, ma dhihi kartid dowladda Etoobiya, Axmaaradu way ku dili. Waxay ku leeyihin magacii Etoobiya Orama ayaa xabaashay, intay xabaashay ayaa korka kaga fadhiisatay oo korka ay aaseen. Tigray ma dhihi kartid dowladda Etoobiya. Gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada kama taagna calanka Etoobiya, waa horaa laga deji. Etoobiya lagu kala tegay. Wax ay Somaliland u soo kordhin totally ma jirto, totally ma jirto. Etoobiya waxay dowladu tahay oo ay ka shaqaysaa dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Canfarta qayba ka mid ah, maamulka Diridhaba, maamulka Addis Ababa, Oromiya qayb ka mid ah. Magacii qolyahaasaa wata. Horta midaasna waxbaan ka dhahaynaa. Sidoo kale dowladda Eritrea oo ayadu si weyn u taageertay ummadda Soomaaliyeed, qaadacdayna rabitaanka ama aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland, iyadoo tidhi barnaamijkan wuxuu soo socday 8dii sane ugu dambeeyey. Barnaamij wuxuu ahaa Geeska Afrika lagu khalkhalgelinayo ummadda Soomaaliya dabacsanaanteeda iyo dowladdeeda tabarta daranna laga faa'iidaysanayo iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed laga dhex faa'iidaysanayo. Waxaana la rabaa xiisadda Bariga Dhexe in loo soo raro Bariga Africa. Dowladda Eritrea saa tidhi. Eritrean waxay tidhi wax la aqbali kara ma aha waxa socda. Sidoo kale Somalilantii gabal baas baa u dhacay, waxaa ku badweyn baa ku furantay, baabul jahanabaa ku furmay. Xaaladdu way ku adag tahay, xaaladdu way ku adag tahay. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Kheer ay barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyadoo waxay rabtay, ilaa sidaan wada ogsoonnahay, 2024-tii 1dii January maamulkii hore Somaliland uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, waa tii Etoobiya tiri annaguna waa ina aqoonsanaynaa, idinkuna bad iyo berri na siiya, bad ugu yaraan 20 kilomitir ilaa 200 oo kilomitir ah na siiya, deked aan dhisanno, saldhig military oo ilaa isku fadhida ayadii ilaa Etoobiya oo aduda markaas Siric laga waday iyo dhulkaasi Lughaya laga waday. Itoobiyadii shalay ilaa maanta way gagabanaysa. Way jireen wasiiro dowlayaal hadhadlay, way jireen oo dhahayay Etoobiya fursadda ha ka faa'iidaysato, Abiy waa inuu si degdeg baarlamaanku iskugu yeedho, waa inuu si toosa Somaliland u aqoonsado, waa in qorshihii OMU-gii dib loo soo celiyo. Laakiin hadda way soo wada saareen, wayse soo wada saareen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la xidhiidha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Wuxuu ku yidhi afcad, dowladdanadu waxay taageersan tahay aqoonsiga Somaliland. Warkii iska cad. Sidoo kale xafiiska ra wasaaraha waraaq bayadana ka soo baxay lagu leeyahay hambalya Somaliland. Somaliland idinku markii horeba waad aqoonsanaydeen, dee wixii baa inii shaqayn waay, horena wuu u shaqayn waay, haddana ma shaqaynayo. Itoobiyana dee hadda waxeed waxayba iska noqotay maarata lax dhukan col iyo abaartoona moogo, waa iska hawaraac. Etoobiya afkeediiyo dabada isma maqlaan. Labada saacadood isku jira ra-isul wasaaraha Etoobiya kolba sibuu u hadlaa. Waxa uu habeenkii ku riyoodo ayuu aroortii dalka ku xukumaa, wuxuu maalinkii soo arko ayuu habeenkii dalka ku howlgeliyaa oo dalka lagu maamulaa. Marka Abiy inuu hambalyeeyo iyo inuu aqoonsado wax ay horta soo kordhin male. Waa MMU-gii, waa 1dii January 2024 wixii dhacay wax lamid ahan waaye.
Inay maanta taageeraanna ummadda Soomaaliyeed waxba ogma fil, sababtoo ta Etoobiya innaga wax ay naga reebatay maba jiraba. Ciidankooda gudaha Soomaaliya way joogaan, Baya Bakool bay joogaan, Hiiraan bay joogaan, Gaday joogaan, gobolladaasoo dhan xuduudaha ayagaa ka buuxa. Faragelin cad bay ku hayaan ooy leeyihiin Soomaaliya meesha aan haysano waa dhulkanagii. Somaliland inay u hambalyeeyaanna wax macnoo kale ma, waa tii oo kaleetuun dowladdii markii hore xakisay ee 2 sane la dagaalamaysay inay Etoobiya badda cas gaadho ama Saylac ay qabsato, maantana way joogtaa. Dowladdii maalinkaa diblomaasiyadda kala hor tagtay maantana way joogtaa. Laakiin anu dowladda Soomaliya waxaan dhahayaa cadowgiina barta. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Waxaan hadda laisfahmi layahay ee Soomaaliya inay burburto ama dowlado badan noqoto ay qarka u saaran tahay, 4.5 kan Etoobiya keentay. Meles Zenawi inkaar qabihii ayaa keenay iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhtigaasi qudhigiisu iska dhigayey inuu maaragtay Soomaaliya isu keenayo, ayaa waxay dhaheen dalkan maadaama islaaya dalkan si iskugu soo dhawaadaan barnaamijkaasaan samaynaynaa, qabaa'ilkaa la xoojin, qolo walbana ciidankeeda loo tababari. Waa middan maanta Soomaaliya isu iman laadahay ee dalka uu qarka u saaray inuu dowlado badan noqdo. 40 sano ka badan baa laisu iman layahay oo dhagta un laysku hayaa oo wax isku soo dhowi jira. Maalin walba waxay taagan tahay halkii laga soo bilaabay yay taagan tahay. Dowladda federaalku Xamar way dhaafi laadahay, isteedyadiina maamuladooda way kasoo gudbi laayihiin. Marka horta Etoobiya khiyaaray arrintaasi ku dhawaaqday, Somaliland bay taageertay, laakiin waa Etoobiya, waa Etoobiya un. Waxay Soomaali ka aaminsaneed bay ka aaminsantahay. Ummadda Soomaaliyeedna hadday maanta dal kale ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin Etoobiya waynu naqaanaa sida laiskaga celiyar, waan naqaanaa sida dhaqankeeda dabacadda. Taas waa intaas. Eritrea ayaa ka aragti duwanaatay oo ka wanaagsan Etoobiya. Horta si aad wada ogsoontihiin, Itoobiyada maanta joogta iyo dalka Eritrea isxaan labada qole ee loo sameeyey waa Itoobiyada maanta joogta. Eritrea Isaias Afwerki waqtigii dowladnimadii Soomaaliya wuu joogay Muqdisho, hubna waa la siin jiray, saraakiishii ciidamada waa loo tababari jiray jabhaddii ee Shacbiya. Eritrea abaalka way kasoo baxaan dhihi kara, sababto ummadda Soomaliyeedna mayna dhibaataynin, wax kastoo looga baahan ummadda Somalia maanta way ku garab taagan tahay. Laakiin qoladii Oromada ahayd ee xataa diinta Islaamka tawxiidka loo qabtay ee luuqadda maanta Oromada Soomaali baa qortay, lahjadda ay ku hadlaan dowladda Soomaaliya u qortay, oo waxaa loo bixiyey Soomaali abow yaa loo bixiyey, ayagoon diin iyo luuqad toona lahayn. Oromo Soomaali baa diinta iyo tawxiidkana u qabato, diinta gaadhsiisay. Luuqadan xuntaa ee ku hadlayaane dhanka ka faruuranna Soomaali baa bartay. Laakiin waxay noqdeen midgaha Geeska Afrika ee Oromo noqotay. Midgaha Geeska Afrika haddaad maqasho waa Oromo. Oromo isxaan ma gasho. Oromo ciddii naaraha ka waraabisa ayay tixgelisaa, waana dhibaatada ay hadda ku hayso ummadda Soomaaliyeed waay. Xataa dowlad deegaanka ayaa ka fadhin la hadda oo dadkiibay weerar joogta afduub iyo dhac iyo boob bay ku wadaan. Marka horta Oromo ayaduna halka hay joogto. Dhinaca Somaliland baan tegi. Somaliland aqoonsigii wuxuu isku bedelay, wuxuu ku noqday dee waxaan la qiyaasi karin. Meel degan dowladnimada Soomaaliya laga oo dowladda Soomaaliya ay u nasteexaynayso. Xogo waxaa soo baxay madaxweynaha Soomaaliya waxyaaba badan u qarinaya soo baxay oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro saan usoo dhoweeyey doorashadiisi iyo sida aan u qaabilay iyo inaan Somaliland midnimadeeda ilaaliyo, waxyaabaha aan u maray iyo maanta waxa uu sameeyey weligii ka filayn madaxweynaha Soomaaliya. Odaygan xunkaa ee maaragtay qanjadhada waaweyn, waxyaabaha uu sameeyey wax caadiya maaha, waxyaabaha uu sameeyey wax caadiya maaha. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay hadda laga bilaabo kabahan la xidhan doonaa. Xogta soo baxa waxaa ka mid ah inuu Xasan maaragtay caleemasaarkii Firdhiye inuu hadal ka soo Cabdiraxmaan Cirro uu yidhi: "Xasanow, haddaad rabto inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, ha tegin Laascaanood." Xasan Sheekh baa lagu amray. Yaa amraya? Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay: "Xasan Sheekhow, ha tegin Laascaanood." Hayabir wuu ka aqbalay. "Xasanow, waa inaad maxaabiistii nooga soo daysay baa nimankaa meesha ku xidhay." Hayabir hawsheedi waan wadaa. Ayadoo intii oo dhan ay socoto ayuu aqoonsi waa aqoonsi baabul jahanamo noqday, waa aqoonsi badweyn ku furantay Somaliland. Waa Somaliland oo gebi ahaanba cimrigeeda soo dhammaaday, dunidii oo dhanna gacanta ka taagatay, diiday. Dowladda Soomaaliyana waraaq bay jirta ay leedahay waa in arrintii la dhaho waa brak ka noqo aqoonsigii. Qoladii aqoonsatay waa inay ka laabtaan baa laleeyahay. Caalamka o dhan Qaramada Midoobay ka fadhiisanaysaa saacado kadib.
Howlo waaweyn baa socda. Khaare wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.